Alhamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahuma waslm cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan kusoo dhex jirnay hijradii nebiga sal alla alay wasalam uu Maka ka hijrooday, Madiinana u hijrooday. Waxaa inoo dambeeyey nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh intuu jidka kusii jiray waxyaalihii dhacdooyinka ahaa ee uu la kulmay, taasaan kusoo dhex jirnay. Waxaa markaa soo gaadhnay nebigii oo salawatullahi wasalaamu caleyhi magaalada Madiine galay iyo reer Madiina soo dhoweyntoodii ayaan halkan ka guda gelaynaa. Annuzuulu biQubaa, degitaankii uu Quba nabigu degay salawatullahi wasalaamu caleyh. Quba waa xaafadda Madiine ugu soo xigta weeye, xagga macnaa waxa weye dariiqa laga galo midaas weyaan macnaha. Masaajidkii weynaa baana hadda ku yaala Masjidu Quba. Wa fii yowmi alithnayni, maalin itniin ah, bisha Rabiic awalna ay 8 tahay, sanadkuna uu sanadkii 14aad yahay markii laga soo bilaabo nebinimada. Wa hiya iyaduna asanatu aluulaa, waa sanadii ugu horreysay oo min alhijrati ka mid ah. Yani sanadkii ugu horreeyey hijradana waa ka dhigantay, sanadkii 14aadna waa ka dhigantahay markii laga soo bilaabo waktigii nebiga laga dhigay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani 13 sanaa go'day, sanadka 14aadna waa sanadka hijradu ay macnaa wax weyaan ay gashay. Almuwaafiq waxay waafaqsan tahay 23kii bisha Sebtembar sanadkii 622dii, taariikhdu markay sidaa ahayd ayaa nazala rasuulu llahi sal lay slam, nebigu wuxuu degay biQubaa, xaafadaas ayuu nebigu degay sal alla alay wasalam. Qaala Curwatu wuxuu yidhi, waxaa laleeyahay maalinkaas ayaa nabiga sal alla alay slam cumrigiisu waxa u dhammaaday, yacni 53 sano ayaa u go'day oo u dhammaatay macnaha. Leanna waxaan soo nidhi 40 jir ayaa nebiga loogu waxyooday oo waxyuu ku bilowday. 13 marka lagu daro 53 jir wey markaas. Qaala Curwatu bnu Zubayr wuxuu yidhi, samica almuslimuuna, muslimiintii waxay maqleen, bilmadiinati, muslimiintii Madiine joogay waxay maqleen, bimakhraji rasuulillahi sal lay slam, nabiga soo bixitaankiisa, min Makata uu ka soo baxay, nebiga inuu Maka ka soo baxay oo ka soo ambabaxay, warkaasaa soo gaadhay muslimiintii Madiine deganaa. Fa kaanuu waxay ahaayeen muslimiintii yaqduuna kuwa kallaha ayay ahaayeen, kulla khadaatin, subax walba way kalihi jireen, ila alxarati, dhagax shiilka, yani meesha taagee dhagaxa madmadowle baa xarada la yidhahda. Madiina laba xaro lahayd, yani xaratu lwaaqim iyo xaratu lwabara, ama xara asharqiya iyo xara algharbiya, labadaba waa la kala yidhahda. Laba macnaha taag oo magaalada u dhaxayso oo dhagax madmadowle ayay macnaha dhexdooda ku taalay magaaladu. Marka meeshaasi dhagax shiilka lehee dhagaxa madmadowle ayay usoo bixi jireen muslimiintu, waana dhanka Maka laga soo galo, yani xara algharbiya la yidhahda, dhanka Maka laga soo galo dhankaasay usoo bixi jireen muslimiintu. Fayantadiruuna, maalin walba waagu markuu baryo halkaasaa loo soo dareeri. Fayantadiruunahu, nabigay sugayaan sal alay wasalam, xataa yaruddahum, ilaa uu soo dabaalo oo dib uu usoo celiyo muslimiinta, xaru dahiirati, maalin weynta kulaylkeedu, yani qoraxda kulaylkeedu ilaa uu soo celiyo oo intay kululaadaan markaa guryaha dib ay ugu soo laabtaan, intaasay sugayaan macna, yani ilaa laga gaadho yani barqin kulul oo qoraxdu ay qabato waa sugayaan. Markay waayaan bay iska soo laabanayaan. Fanqalabuu, markaasay soo laabanayeen yowman, fanqalabuu waxay soo laabteen yowman maalin, bacdamaa ataaluu, markay dheereeyaan kadib, intidaarahum, sugitaankooda. Cabaar markay sugayeen bay maalin maalmaha ka mida intay waxba waayeen bay iska soo laabteen, say usoo laaban jireen. Falamaa aawow, markay u dunmeen, ilaa buyuutin, guryahoodii markay tageen, ayaa waafaa waxaa fuulay rajulun nin oo min yahuuda, ree yuhuudeed ah, ayaa wuxuu fuulay calaa utmin ayuu fuulay. Yani utumka waxaa la yidhahda, utmiga waxa la yidhahda, jamciisana aataan baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhaahdaa dhufayska kor u dhisan ama guriga kor u dhisanee dusha laga seexdo ayaa la yidhahdaa macna. Nin yahuudiya wuxuu fulay muslimiintii markay iska soo gadoomeen oo guryihii lasoo hargalay, Ayaa nin yahuudiya wuxuu fuulay calaa utmin, yacni meel dhufays sare ayuu fuulay oo min aasaamihim dhufaysyadooda kor u dhisan ka mid, liamrin arrin daraaddii baanu yuu u fuulay oo yanduru ileyhi uu fiirinayo. Wax ka maqnaa lama yaqaan, laakiin dantiisa unbaa meesha saartay oo wax buu fiirfiirinaayey isagu markaas macnaha uu danaynayay. Fa basara markaasuu arkay birasuulillahi sal lay slam, nebigii buu indhaha ku dhuftay iyo wa asxaabihi qoladii la socotay saaxiibadii ahaa, mubyadiina ayaga oo maryo cadcad, xaal ay yihiin kuwa soo maryo cadcad. Waa maryihii Zubayr uu siiyey cadcadka ahaa, yaa meel ka soo muuqda oo macnaha waxa weeye yacni dushooda saaran. Yazuulu bihim saraabu, dhaandabangaaluhuna weliba uu la dhaqdhaqaaqayo, yacni araggooda ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad macnaha u fogo, meel fog bay ka soo muuqdaan oo ishiya Allah ku qabanayso. Marka waxaad moodaa dhaandabangaalaha waxaan biyaha aad moodday macnaha banaanada marka dadku ay lugeynayaan biyaha aada moodeyso kuwaas way qoraxdu marka kulaato. Marka wax yani shaygu markuu kaa fog yahay oo uu aad kaaga durugsan yahay waxaad moodeysaa inuu dhaqdhaqaaqayo macna. Marka dhaandabangaalaha la dhaqdhaqaaqayo meel fog bay ka muuqdaan wey macna. Falam yamlik, markuu yahuudigii arkay, lam yamlik mu uusan hananin alyahuudiyu, yahuudigii mu uusan iska celinin, an qaala inuu yidhi biaclaa sawtihi, sawtkiisa ka ugu sarreeya, yaa macaashira alcarab, yani si isagoon isgaranaynin yuu iska dhawaaqay, wuu ishanan kari waayey. Markaasaa wuxuu yihi carab kulankeediyey, haadaa jadukum aladii tantadiruun, haadaa midkani jadukum sharafkiinnii waay, dheeftiinnii waay, alladii kaasoo tantadiruuna aada sugayseen. Yacni jadka waxaa la yidhahdaa bimacna alxadu waa la yidhahdaa, waxaa laga wadaa halkan dheeftiinnii iyo nasiibkiinnii aada sugayseen maalin walba u baxayseen iyo saaxiibkii aada sugayseen waa kan buu ku yidhi macnaha. Fa saara almuslimuuna, muslimiintii baa marka kacay ila silaaxi, xagga hubkaa loo orday, yacni nin walba hubkiisii buu soo qaatayo markaasaa xagga nebiga loo soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh. Hubka macnaha yacni waa qaab macnaha dholotus ah weeyaano, waxaa la doonayaa qolyahan yahuudda cuqdadaysan iyo nin walba oo arrinkan ka xun oo dhan ayaa la doonayaa in lagu niyad jabiyo. Soo dhoweynna waa tahay oo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh lagu soo dhoweynayo, ilaalana waa tahay oo xaalad walba oo daari oo yacni bilaaban kartana waa u diyaar garoobayaan macna. Muslimiintu marka hubkoodii bay qaateen oo xaggaa loo yaacay. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yidhi, wa sumicad waxaa la maqlay alrajatu alwajbatu baa qoran, maaha saas. Waxaa Ibnu Qayim waxaa ku qoran kitaabkiisa zaadka ah, wa sumicat alrajatu, sidaasaana sax. Wa sumicad waa la maqlay alrajatu, yacni sawt ayaa la maqlay, yacni hadal isku darman. Rajada waxaa la yidhahdaa hadalku markuu isku dhex darmado, gilgilkana waa la dhahaa. Waxaa laga wadaa hugun isku dhex yaacsan iyo dadkii oo hadalkoodii iyo sawdkoodii isdhex galay ayaa la maqlay. Iyo watakbiir, takbiirna waa la maqlay, allahu akbar, fii bani Camr bni Cawf, qoyskaa isaga ah deegaankoodii baa laga maqlay. Wa kabbara almuslimuuna, muslimiintiina way takbiirsadeen, allahu akbar ayay yidhahdeen, faraxan, farax daraaddii ay ku faraxsan yihiin, biquduumihi, nebiga imaanshihiisa salawatullahi waslamu aleyh, iyo soo gelitaankiisa. Macnaha waxa weeye wax alle waxa yeeli jiray sawdkaa kor loogu qaada takbiirta iyo macnaha iyo taxmiidda iyo kulli kor baa macnaha loo dhawaaqay. Wa kharajuu way baxeen muslimiintii liliqaa'ihi, nebiga soo dhoweyntiisay u baxeen. Fatalaqawhu way la kulmeen, waxayowhu way salaameen bitaxiyati nubuwa, nebinimada salaamteedii bay salaameen. Yacni salaamta nebigu uu leeyahay sal lla alay wasalam, assalaamu calayka ya rasuula allah, salaam noocaasoo kaleta ayay salaameen macna. Fa axdaquu bihi, nebiga way isku wareejiyeen, mudiifiina ayagoo ku wareegaya xawlahu hareerihiisa, nebigay isku wareejiyeen oo isku geedaameen ayagoo weliba hareerihiisa ku wareegaya, dhinacyihiisa ku wareegaya. Walxaal assakiinatu xasiloonidiina takshaahu ay nabiga daboolayso salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan fudfudayd kama muuqdo, fudfudayd iyo yani kama muuqda nabiga salawatullahi waslamu caleyh, aada deganaan aada u fara badan iyo xasilooni badan yaa ka muuqata salawatullahi waslamu caleyh. Walwaxyu waxyiguna nazala caleyhi waa ku soo degay, oo wuxuu waxyigu leeyahay fa ina allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu Wa saalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Faina Allaha alle huwa isagu mawlaahu gargaarihiisa wey, Allah nebiga u gargaari, wa Jibriilu Jibriil baa u gargaari, wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwooda wan wanaagsanna gargaarayaashiisa wey, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna bacda dalika intaa kadib dahiirun midii hiilinaysa way oo nebiga u hiilinaysa salawatullahi waslamu caleyh. Yani waxa weye aayaadkaaso yani jihada uu xoogga ka haysto iyo inuu meel xoog badan ku tiirsan yahay lagu tilmaamayo. Qaala Curwat bnu Zubayr wuxuu yihi fatalaqaw rasuula Allahi sal lay slam, nebigay ka hor tageen oo la kulmeen saxaabadii iyo muslimiintii. Facadala bihim wuu la leexday nebigu daata alyamiini xagga midigtuu la leexday, xataa nazala bihim ilaa uu la degay muslimiintii fii bani Camr bni Cawf, nimankaa iyaga ah oo xaafadii markaa ugu sokaysay ah yuu nebigu ku degay sal alla alay wasalam. Muslimiintiina waa la socdaan, dhinacyaha laga socdaan. Wadalika kaasina yowmu lisnayni maalin isniina wey, min shahri rabiici alawal, bisha rabiici alawal maalin macnaa isniin awal. Faqaama waa istaagay Abubakrin, Abubakar baa istaagay linnaasi dadki. Abubakar baa marka dadka isu soo taagay oo macnaha waxa weye salaanta dadka ka guddoomay. Wa jalasa rasuulu lahi sal lay slam, nebiguna waa fadhiistay saamitan xaal uu aamusan yahay, yacni si xasilooni badan iyo deganaan badna ku jirta intuu u fadhiistay yuu shib iska yidhi. Abubakar baa marka dadka u taagan. Wa jalasa rasuul saamitan, isagoo aamusan ayuu nebigu fadhiistay. Fatafiqa waxay marka gudagaleen man jaa ciddii yimid oo min alansaari ansaar ka mid, oo miman cid ka mida lam yara rasuululahi sal lay slam nebiga aan hadda ka hor arag. Ansaar ninkii yimaado oo hadda ka horna nebiga aan wejigiisa arag, waxay bilaabeen yuxayi inuu salaamayo. Wa fii nusqatin waxa weye yajiiu inuu u imaanayo Abaabakrin, yacni Abubakar baa ilan ka da'weyn, nin oday oo cirale buu ahaa oo nebiga waa ka weynaa. Bal riwaayaadka Saxiix Albukhaari waxaa ku soo arooray saxaabadii hijrootay ee nebiga raacday salawatullahi wasalaamu calayhi nin cirale kuma jirin oo Abubakar ahayn. Saasaa macnaha riwaayaadka qaar ku soo arooray. Marka dadku waxay ismoodsiinayeen horey aan nebiga u aqoonin, odaygan ciradale baa nebigii ah, nebigan macnaha meesha fadhiya baa nebi muhay, saas macnaha saas ismoodsiinaya. Marka Abubakar bay nebi ahaan u salaamayaan. Xataa asaabat ilaa ay ku dhacday ashamsu qoraxdii rasuululahi sal lay wasalam, ilaa ay qoraxdii nebiga ku dhacday oo macnaha intuu hooskii faydmo hooskii dib u gurtay iyo qoraxdii soo gaadhay. Fa aqbala Abubakrin, Abubakar baa marka soo qaabilay oo nebiga xaggiisa soo aaday, xataa dallala calayhi ilaa uu ku hadheeyey oo u dalaalimeeyey biridaa'ihi gu'iisa. Abubakar marka gu'iisi intuu soo qaaday iyo gu'i macnaha u hooseeyeyo hoos uga dhigo ugu dalaalimeeyey si qoraxda ayna nabiga u qabanin salawatullahi waslamu caleyh. Fa carafa annaasu dadkii way garteen marka rasuululahi sal lay slam cinda dalika, markaasay garteen. Markay arkeen isagoo maro lagu dulhayo ayay dhanaalalaha ninka la ixtiraamahayo ee la qadarinayo ayaa rasuulkiiyo macna saasay ku garteen dadkii marka. Wa kaanat waxay almadiinatu, Madiinana waxay ahayd kulluhaa dhammaanteed, yani reer Madiina o dhan waxay ahaayeen qad zaxafat mid macnaha soo baxday bay ahayd lilistiqbaali soo dhoweynta nebigay usoo baxday salawatullahi waslamu caleyh. Reer Madiina cidi kama hadhin, kulli waa lasoo wada baxay. Zaxafat buu ka cabira, macnaha waa siqidda waay, dadka aada u fara badan socodkooda ayaa zaxafa laga cabira. Wa kaana wuxuu ahaa maalinkaasina yowman maalin ayuu ahaa mashhuudan, maalin fagaarele buu ahaa, maalin aada u weyno qiimo weyn ugu fadhiya muslimiinta reer Madiina ayuu ahaa. Lam tashhad ilmadiinatu, Madiinana maba ayna xaadirin oo ma soo marin milahu isagoo kaleeto fii taariikhiha, taariikhdeeda maalinkaa maalin la mida oo soo maray Madiina maba jirinba, macnaa maalin aada u weyn buu ahaa. Waqad ra'a alyahuudu, yahuudi waxay arkeen sidqa bishaarati Xabquuq, Xabquuq annabiyi, Xabquuq nebigii lo odhan jiray bishaaradiisii runnimadeedii bay arkeen. Xabquuqu waa nebi ambiyadii reer Bani Israa'iil ka mida, saasay leeyihin. Marka isagaa hadda ka hor u bishaareeyeyo bishaaro noocaanoo kule u sheegay oo ku tusaysa in nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu ka soo bixi doono buuraha Maka, halkaa uu ka soo bixi doono. Marka yahuud markuu nebigu soo galay salawatullahi wasalaamu caleyh waxay arkeen oo u caddaatay sidqa bishaarati Xabquuq, Xabquuq bishaaradiisii inay run ahayd, Xabquuqii annabiyi ee nebiga ahaa, Xabquuqii nebiga ahaa bishaaradu ugu bishaareeyey hadda ka hor runnimadeedii bay arkeen macna. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi ina Allaha jaaa min Taymaan, min ataymaan, waalquduusu min jibaali Faaraan.
Ina Allaha alle jaaa waa yimid min ataymaan buu ka yimid, waalquduusu kii dahirnaana wuxuu ka yimi isaguna min jibaali Faaraan buu ka yimid, buuraha Faaraan. Buuraha Faaraan waxaa laga wadaa buuraha Maka, saasaa laga wadaa. Waxaa nisbatun ilaa Faaraan ibni Cawf ibnu Ximyar, saas way macanaha. Nin meeshaa degi jiray oo odayaashii waayihii hore degi jiray ka mid ah loo nibeeyaa. Marka kutubta reer Bani Israa'iil, ama ha noqoto kutubta Tawraat cahdul awal ay dhahaan, ama cahdulqadiimka ha noqoto, ama Injiil oo cahduljadiid ay dhahaan ha noqotee, asfaarteeda yacni waxaa ku yaala in loo aqoon jiray Maka yacni buuraheeda jibaalu Faaraan in loo yaqaano. Meelo badan bay kaga soo aroortay oo kutusayso ilalaan aan la bedelin oo nusuusta ku taalla kutubtooda kuna tusaysa halkaa inuu iftiin ka soo bixi doono. Waxayna tilmaamaysaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas way macana, meelo badan bay kaga soo aroortay. Wanazala rasuulu lahi sal lay sl, nebigu marka wuxuu degay biQuba, Quba ayuu degay, calaa Kulsuum ibnu Lhadim buu ku degay. Ninka magacaale buu nebigu marka reerkiisa ku degay. Markuu Quba degay muusan meel cidlaa iska degin, reerkaasuu ku tegey ninka odayga. Wa qiila waxaa la yidhi bal calaa Sacd ibnu Khusayma, ninkaasuu ku degayna waa la yidhi. Walawalu asbat, midda horaase sugnaansho badan, yani midda hore oo Kalsuum inuu ku degay ah yaa sax. Wamakasa Caliy bnu Abi Aalib, Cali baa sheekadiisa inoo laabnay. Cali saan ugaga nimid isagoo gurigii nebiga hurda oo habeenkii macnaha waxa weeyaan guriga loogaga soo tegey, warkiisaba halkaasaa inoogu dambeysay oo Cali oo xageed ku dambeysay. Wamakasa Caliy bnu Abi Aalib, Cali wuxuu ku nagaaday bimakkata, Maka wuxuu ku nagaaday alaatan, saddex beri iyo saddex habeen buu uga sii dambeeyey macnaha. Xataa addaa ilaa uu guday can rasuuli lahi sal lay sl, nabiga ilaa uu ka guday alwadaa'ica, ammaanooyinkii uu hayey, allatii midaasoo kaanad ahayd cindahu nabiga agtiisa linnaasi dadkuna ay lahaayeen. Wixii ammaanaa iyo wixii dayme ah ee nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu hayey dadkuna ay lahaayeen ayuu Cali muddadaa iyadaa kala farsamaynayay. Saddexdaa beri buu ku dhameeyey, kadibna uu soo dhaqaaqay. Uma haajara, wuu soo hijrooday Cali maashiyan, isagoo lugaynaya, calaa qadamayhi, labadiisa lugood isagoo ku socda soo lugay, xataa laxiqahumaa, ilaa uu kusoo gaadhay nebigiiyo Abubakar biQubaa. Maalinta ay Quba yimaadeen, intaysan Quba dhaafin, Qubay muddo joogeen, way inoo imaan doontaa. Quba intayna ka teginoo madiinadii macnaha masaajidka nebigu meeshuu ka dhismi doono aan la gaadhin, meeshaasuu kusoo gaadhay macnaha. Wa nazala, wuu ku degay calaa Kulsuum ibnu Lhadm, ninkaasuu isaguna ku degay, waa ninkuu nebigu ku degay salawatullahi waslamu caleyh, kaasuu kula degayo wuxuu ka tirsanaa nebigu ka tirsanaa salawatullahi waslamu caleyh, reerka nebiga ayuu Cali ka tirsanaa weligiis. Wa aqaama rasuulu lah sal ly sl, nebigu wuu nagaa biQuba, Quba wuxuu ku nagaaday 4 ayaamin, 4 beri. Wuxuu ku nagaa alithnain walthulaathaa waalarbica waalkhamiis, shantaa beri buu ku nagaaday, waxaan ujeeda afartaa beri. Waxaa ku soo arortay Saxiix Albukhaari inuu ku nagaaday 24 habeen, saas Saxiix Albukhaari ku sugan. Riwaayaad kale waxay tilmaamayaan 10 beri, qaar waxay leeyihiin yani dhowr iyo toban beri. Riwaayaad mukhtalif ah muddaduu nebigu joogay salawatullahi wasalaamu calayhi Quba, welina uusan Madiine gudaheedii gelin, waxa weeyaan riwaayaad khilaaf ayaa kusoo arooray halkan, laakiin afar buu iska gooyey, 4 beri buu macnaa joogay. Wa asasa, nebigu wuxuu dhisay oo bilaabay masjida Quba, masaajidka Quba ayuu nebigu dhisay, wa sallaa fiihi, waana ku tukaday. Wa huwa isaguna awalu masjidin, waa masaajidkii kii ugu horreeyey oo usisa la aasaasoo la dhisay cala ataqwa bacda anubuwati, nebinimada kadib. Masaajid alla kacabsi iyo tawxiid lagu aas-aas inta nebigeenna nebi laga dhigay kadib, masjidu Quba baa ugu horreeyey. Ficlan nebigu masaajid u dhiso masjidu Quba baa ugu horreeyey, laakiin yani awalu masjidin usisa cala ataqwa min awali yowmin, aayaddaasima waxaa laga wadaa masjidu Quba mise masaajidka nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi? Culimada khilaaf baa dhex yaala. Oo macnaha waa qolyana waxay le waa masaajidka nebiga, midna waxay qolyana waxay le waa Quba. Laakiin waxaan la isku diidanayn masaajidka nebiga salawatullahi waslamu caleyh dhismihiisa iyo bilowgiisa waxaa ka horreeyey masjidu Quba. Falama kaana yowmu alkhaamisu, maalinkii shanaad markuu yimid, yowmu ljumuca, waa maalintii jumcada ahayde, ayaa rakiba nebigu wuu fuulay oo wuu socday biamri illaahi, ilaahay amarkiisa, lahu isagu u amray. Amar baa kusoo degay, waxa la dhaqaaq, waa maalintii jumcada ahayd wey. Wa Abubakrin, Abuubakarna ridfahu nebiga fangalkiisa wey. Yani wuxuu fuulay hashiisii neefku ku socday, Abuubakarna yani gadaal buu ka fuulayo, gadaal buu ka saaray. Wa arsala, nebigu wuu diray ilaa Bani Najaar, ree Bani Najaar buu u diray akhwaalihi, ree abtigii, Abtiyaashii baa ilan meesha degan oo Cabdilmudalib dhalay. Marka nimankii abtiyaashii ahaa ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi u cidirayo yidhi ciidamo iisoo diro oo rag ha ii yimaado. Fa jaa-uu way yimaadeen mutaqallidiina ayagoo macnaha garbagashaday suyuufahum seefahoodii, yani seefahoodii ayagoo yani waxa weeyaan gashaday oo seefahoodii diyaarsaday ayay macnaha waxa weya yimaadeen oo nebiga u yimaadeen salawatullahi waslamu caleyh. Fa saara nebigu waa socday naxwa almadiinati, xagga madiinuu markaa aaday. Fa adrakathu nabiga waxaa ku timid aljumucatu, jumcadii baa ku timid fii bani Salim bni Cawf, qoyskaasi meeshay deganaayeen markuu marayo ayay jumcadii qabatay. Fa jamaca bihim, nebigu wuu la jumcaystay oo jumcadii buu tujiyey fi lmasjidi, masaajidkii ayuu jumcada ku tujiyey, alladii masaajidkaasoo fii batni alwaadi, toga dhexdiisa, masaajid meeshaa ku yaallo toga dhexdiisa ah yuu nebigu jumcada ku tujiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen 100 rajulin, waxayna ahaayeen 100 nin bay ahaayeen. Nebigu weli socoto wey salawatullahi wasalaamu caleyh, isagoo socotaabuu salaatuljumca tukanaya. Bisifa rasmiya uma degin nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qolyo meelahana waxaa lagu ibtileeyey oo qaxootiyada inta badan ka dhacday, waxay yidhahdaan jumco waa la tukan maayo, oo maxaa dhacay? Socotaana oo sayidinkan guryaha dhistay oo ganacsiga samaystay oo waddanka degay oo maya maya niyatu rujuuc baa lagu jirtay ku dhahaya, niyatu rujuuc. Haddii waddankii la tagana safar baa leeyahay, haddii meeshan qaxootiga la joogana safar baa leeyahay, weligood waa cimri safar baa. Nabiguna sal alla alay slam isagoo socotaa macnaha jumcada tukanaya. Ayib, addukhuulu fi lmadiina, weli nabigu Madiine ma gelin salawatullahi wasalaamu caleyh. Quba hadda Madiinay ka tirsan tahay, Quba iyo meelaha hadda la tilmaamayo o dhan magaalada Madiina oo ballaaratay ayay macnaha ka mid tahay, laakiin waagaas Madiina way koobnayd. Wax yaroo hadda xataa waxaan u malaynaya xajmiga hadda masaajidka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh intuu ku fadhiyo xaafad, yani magaaladii Madiine horey loo yaqaanay kama badnay. Saas waay, masaajidku macnaha aada buu u ballaadhay hadda oo Madiine oo dhan ba inuu liqay bay macnaha u badantay. Addukhuulu fi lmadiina, gelitaankii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu Madiine galay. Wa bacda aljumucati, jumcada kadib ayuu dakhala nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu galay almadiinata ayuu galay, Madiine ayuu nebigu galay salawatullahi waslamu caleyh markuu jumcada tukaday kadib. Wa min dalika alyawmi, maalinkaa laga bilaabo ayaa sumiyad waxaa lagu magacaabay baldatu Yasriba, magaaladii Yasrib la odhan jiray waxaa lagu magacaabay fii madiinati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, magaaladii nebigaa lagu magacaabay, waa laga bedelay Yasrib. Wa yucabaru canha, waxaana marmar laga cabiraa oo la yidhaahdaa bilmadiinati mukhtasaran, xaal la soo gaabiyey, marna almadiina la iska dhaha, marna madiinatu rasuul. Hadda waxayba dhahaanba almadiinatu almunawara, munawaradaasi meelay ka timid lama yaqaano, munawaradaas madiinatu rasuul baa la yaqaana, iyo dayba iyo daaba iyo magacyo badan bay leedahay. Wa kaana yowman ayuu ahaa taariikhiyan, maalin taariikhile ayay ahayd, agara oo sharaf leh, maalin aada u sharaf badan oo i qiimo badan ayay ahayd. Agara waxaa la yidhahdaa shayga sharaf kale waa la yidhahdaa, shayga ka soocan waxyaalaha kaleete ee sumad kaga soocan, khaasatan bariirta wejigaa la yidhahda, bariirta macnaa gabasha, yani midabka cad ee wejiga ku yaalla ayaa la fardaha inta badan loo isticmaala. Faqad kaanat ilbuyuutu, macnaha wuxuu ka wadaa maalin taariikh leh oo aada iyo aada u sharaf badan bay maalinkaasi ahayd nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi magaalada Madiina soo galay. Faqad kaanat waxay ahayd albuyuutu guryuhu iyo wasikaku iyo jidadku tartaju mid macnaha gariirta ayay ahayd biaswaati taxmiidi wataqdiis, dadka Ilaahay yacni xamdigiisa iyo tasbiixdiisa ku dhawaaqaya sawdkooda ayay magaaladu la gariireysay. Macnaha meel walbaa laga tasbiixsaday oo laga taxmiidsaday oo yani subxaana allah iyo alxamdulilah iyo laa ilaaha iyo waxaasaa macnaha wax wey laysku daray oo magaaladii macnaha wax wey la gariirtay. Wa kaanat waxay ahaayeen banaatu lansaari, gabdhaha reer ansaareed waxay ahaayeen tatagannaa kuwa ku luuqeeya ayay ahaayeen bi hadihi alabyaat, waxoogaan tixda ee gabayga ah iyo iyaguna ku luuqeynaya yani geeraarka, faraxan farax daraaddii iyo wasuruuran, yacni ayaga laftooda faraxa way ka qayb qaateenoo qaybtooday ka qaateen, weliba iyagu waxoogaa buraanbur iyo geeraar iyo waxbay isugu dareen oo waxay ku dhawaaqayeen ashraqa albadru calayna min saniyaati alwidaaci wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daaci ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri almutaaci, saasay macnaha lahaayeen. Ashraqa waxaa soo baxay albadru dayixiibaa calaynaa dushanada ku soo baxay.
Min saniyaati alwidaaci, yacni saniyaat alwidaac waa karin magicii, karinka widaac la yidhaah, karinkaa xaggiisuu nagaga soo baxay. Saniyat lwidaac waa duleedka Madiinay ku taalla. Saniyat lwidaac kaleeto oo Maka agteedana waa jirta, waa fara badan yihiin macnaha saniyaat lwidaac. Marka dayixii baa noo soo dhashay oo noo soo baxay, nebigii baa noo macnaha nebigay ka wadaa, dayaxa iyay ka wadaan, xagguna naga soo galay. Wajaba ashukru calayna, shukri iyo mahadnaq baa waajib nagu ah. Maa dacaa lilaahi daacin, inta uu mid alla baryayaay uu allihii baryayo, yacni maa dacaa inta uu baryayo lilaahi ilaahay daacin mid baryayo, mid alla tuugayo intuu alla tuugayo inaan shukrino oon mahadnaqno ayaa waajib nagu ah. Ayuha almabcuusu, ka la soo saaray ee lasoo diray fiina dhexdanadow, nebiga ka wadaana, ji'ta waxaad la timid bilamri, arrin baad la timid almudaaci oo la yeelay, yacni arrin la yeelay oon ogolaanay oon u hogaansanaad la timid. Macna geeraarkaasi waxoogaa habaysan yani cantarabaqashka ahayn ee macnaha waxa weeye diiniga ah ayay gabdhihii macnaha reer ansaareed iyaguna nebiga kusoo dhaweynayeen salawatullahi waslamu caleyh. Waalansaaru, ansaari, yacni nimankii reer ansaareed ee meesha loogu tegay deegaanka ah, in lam yakunuu yaysan ahaaninba asxaaba sarawaatin taa'ila, niman hanti aada u fara badan le yaysan ahaaninbe, ilaa ana kulla waaxidin, laakiin mid walba oo minhum ayaga ka midi, kaana yatamanaa wuxuu jeclaa an yanzila arasuulu sal lla alay sl, nebigu inuu ku dego caleyhi dushiisa, ayagoon waxbaba haysaninba oo laga yaaba qaarkood ba inay nabiga martiqaadkiisaba ka bixi karin iyo martida la socoto, ayaa haddana nin walba wuxuu jeclaa in gurigiisa lagu dego oo gurigiisa uu nebigu ku dego salawatullahi waslamu aleyh iyo ragga la socdaa. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lla alay waslam laa yamuru mid aan marin buu ahaa bidaarin guri oo min duuri lansaari, ansaar guryaheeda ka mid, ilaa haddii uu maro akhaduu waxay qabanayaan khitaama raaxilatihi, hashiisa hoggaankeeday qabsanayaan. Xaafaduu sii maraba hasha hoggaankeedaa lagu dhegayo, nebigo annaga nagu deg, nama dhaafays, saasaa loo dhigaa macna. Waxay ku odhanayaan halumma kaalay nebigow, waxaad u kaalaydaa ila alcadadi, tiro badan, yacni rag tira ah oo ku difaaca, waalcuddati iyo macnaha waxa loo diyaarsaday cadow, hub baa laga wadaa, waasilaaxi iyo hub waa isku mid, waalmanacati iyo difaac, yacni wax alla waxaad u baahan tahay baanu haynaa ee hana dhaafi. Fa kaana nebigu wuxuu sal alay slam yaquulu lahu mid ku yidhaahda khalluu sabiilaha, hasha jidkeeda ka wareega, fa inahaa iyadu ma'muuratun mid la amray weeyaan, xagga allay amar ka haysataaye meeshii ilaahay ugu talagalay ee amarka ku siiyey bayna fadhiisane, sii daay horteeda ka wareega, saasuu nebigu lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Falam tazal hashii mayna ka zuulin saa'iratan inay tahay mid la socota bihi nebiga, xataa wasalat ilaa ay gaadhay ilaa mawdici almasjidi annabawi, masaajidka nebiga meeshiisa ilaa ay gaadhay alyawma maanta. Fa barakat, markaasay fadhiisatay halkaasi jilbaha goosatay, say ula socotay ula socotay ula socotay ayay meesha masaajidkiisa uu ka dhisan yahay halkaa markay marayso ayay fadhiisatay ayadoo nina fadhiisiinin. Walam yanzil muusan ka degin canha xaggeeda, waa iska saarnaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, xataa nahadat ilaa ay hinqatay, kor bay u istaagtay mar labaad, wa saarat ay socotay qaliilan wax yar, meeshiibay waxoogaa dhaaftay oo horay bay usii yara socotay. Uma iltafatat, markaasay soo milicsatay, soo jalleecday meeshiibay haddana dib usoo fiirisay, wa rajacat way soo laabatay. Fa barakat way fadhiisatay fii mawdiciha alawal, meeshii markii hore ay ka kacday bay ku noqotay way haddana fadhiisatay. Fa nazala canha, markaasuu nebigu ka degay salawatullahi waslamu caleyh. Meeshaasaa marka laga dhisay masaajidkii nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Xaafadda ayaa deganaa ree Bani Najaar, ree abtigii baa deganaa, ree abtigii baa deganaayo meeshaasi deegaan waa xaafadoodii bay ahayd. Wadalika kaas fii Bani Najaar, ree Bani Najaar dhexdooda ayuu ahaa akhwaalihi ree abtigi. Wa kaana min tawfiiqi illaahi, ilaahay waafajintiisa waxaa ka mid ahaa laha iyada uu waafajiyey. Wa kaana min tawfiiqi illaahi laha, ilaahay waafajinta uu waafajiyey bayna ka mid ahay inuu ree abtigii ku dhex dego oo hashu halkaa fadhiisato. Fa inahu isagu axabu, waxaa loo kalgacayl mid loo kalgacayl badan yahay ayuu ahaa nebiga xaggiisa, an yanzila inuu dego calaa akhwaalihi, abtiyaashii inuu ku dego, yukrimuhum bidalika, arrinkaana weliba uu ku maamuuso oo ku sharfo. Yacni waxaa ceeb ah adigoo abtiyaashii magaalada ay degan yihiin oo ree abtiga ay magaalada degan yihiin inaad qolo shisheeyaa ku degto, abtiyaashaasoo kaa xanaaqi maayaan, waa kaa xanaaqayan ficlan. Waxoogaa macnaha maxaa nalooga leexday su-aashaasaa meesha imaanaysa.
Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaaba ka mid ahay tawfiiqdiisa inuu dhex dejiyo ree abtigii, qadarkuba inuu saa ku dhaco macnaha. Fa jacala annaasu dadkii waxay noqdeen waxay bilaabeen marka yukallimuuna rasuula Allahi sal ly sl, nabiga inay la hadlaan fi nuzuuli calayhim, degitaan uu dhexdooda ku dego. Yani reer Bani Najaarka iyo dadkii xaafadda deganaa baa isku qabsaday marka, anuu igu degiyo maya, anuu igu degi, xaafadaydu degiyo maya, xaafadaydu ku degi, waa la isku qabsaday. Qolo walba marka codsi bay nebiga u geysanaysaa salawatullahi wasalaamu aleyh, waxay leeyihin nebiga annaga nagu soo deg. Wa baadara wuu degdegay Abu Ayuubin Alansaari, ninkaasaa degdegayo ilaa raxlihi, alaabtii nebiga ee hasha laga dejiyey iyo reeriyadeedii buu ku orday. Fa adkhalahu, markaasu wuxuu geliyey beytahu, gurigiisa. Intii la murmaayey buu xagga intuu ka wareegay oo alaabtii qaaday buuba guriga dhigay. Fa jacala rasulu lahi sal ly sl, nebigu wuxuu marka bilaabay yaquulu inuu yidhahdo, waa la isku haystaa, dadkii in laga cadhaysiiyana la dooni maayo, in la wada qanciyaa la rabaa. Maxaa lagu qancinaa marka? Almar'u maca raxlihi, ninku sidiisaba alaabtiisuu macnaha la socono meel la degi baa lagu qanciyay dadkii. Khalaas, alaabtiina yaa qaatay? Abu Ayuub Ansaari baa qaatay. Wa jaa waxaa yimid Ascad ibnu Zuraara, ninkii odayga Ascad ayaa yimid. Ascadkan waa ninkii Muscab dacwada la fududin jiray waay, ee magaalada macnaha waxa weye dacwadeedaba raggii sababta u ahay ayaa yimid. Fa akhada wuu qabtay bizimaami raaxilatihi, hasha nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi ayuu hoggaankeeda qabtay. Wa kaanad waxay ahayd cindahu agtiisa, isaguna hashii buu qaatay. Kani markuu reeryadii qaatay, isaguna hashii intuu hoggaanka qabsaday yuu gurigiisa geystay. Waxaa la leeyahay mudday hashaasi la jirtay, bil miyaa wax saasoo kaleeta ayaa hasha gurigiisa joogtay. Wa fi riwaayati Anasin waxay cinda Albukhaari qaala nabiy llahi sal lay slam, nabiga alla wuxuu yidhi: ayu buyuuti ahlina aqrabu, guryaha dadkanaga kee noogu dhow? Fa qaaluu waxay yidhahdeen Abu Ayuub. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, Abu Ayuub baa wuxuu yidhi: ana aniga yaa rasuula Allah, anaa ugu guri dhow ragga, waxa kalona guryahoodu waa dursan yahin, laakiin albaab ahaan anaa ugu soo dhow. Haadaa midkani daari waa gurigey, wa haadaa baabii, kana waa albaabkeygii, meel fogba kaama jiri, gurigiina waa ka, albaabkiina waa ka. Qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam uu ku yidhi marka: fandaliq tag, fahayi lanaa maqiilan, meel aan mar ku qayluushanoo seexanno noo diyaari, saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi: quumaa calaa barakati illaah, istaaga idinkoo barakada Ilaahay ku istaagaya, ina keena wey macna, meeshu waaba iska diyaarsan tahay macna, horaa loo diyaariyey. Marka yacni ha la yaabin ikraamka iyo qadarintu ay u hayaan muslimiintu nebiga ay u hayaan salawatullahi wasalaamu caleyh, maxaa yeelay nebigii alla wey, nebigii alla wey. Dad badan oo muslimiinta ka mida maanta qiimaha heesoo kaleeto kuma laha nebigu salawatullahi waslamu caleyh agtooda. Qaarna guluwi bay ku sameeyeenoo waa ku xadgudbeenoo Ilaahay bay gaadhsiiyeen wuxuu lahaa. Qolana waxa weye waa ka soo kamareeyeenoo jafaa fara badan baa ka muuqda. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyhi taqdiirka uu mudan yahay iyo ixtiraamkuu mudnaa marka la fiiriyo. Wa bacda ayaamin, maalmo kadib, muddadaa maalmo kadib ayaa wasalat ilayhi waxaa soo gaadhay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh zawjatu, xaaskiisii Sawdatu ee Sawda ah. Maalmo kadibba Sawdo oo soo hijrootoo Maka ka soo hijrootay baaba nabiga u timid. Wa bintaahu, iyo labadiisii gabdhood, Faatimatu wa Ummu Kulsuum ahay, labadii gabdhood ee u dhalayna way yimaadeen. Wa Usaamatu bnu Zayd baa isaguna yimid. Wa Ummu Ayman ayaa iyaduna timid, waa islaantii nuujisay wey nabiga sal alay slam, xaadinadiisa ahayd. Wa kharaja macahum, waxaa la baxay, wa kharaja macahum, waxaa soo raacay kuwa Cabdullahi bnu Abi Bakr biciyaali Abi Bakrin, Abubakar ciyaalkiisii buu isaguna wadaa. Wa minhum waxaa ka mid a Caaisha oo xaaskii nebiga ahda. Meeshaa marka labadii xaas ee nebigu qabay labaduba macnaha wax yar kadib waa ka daba yimaadeen macnaha, iyo qaar badan oo saxaabada ka mid iyo carruurtiisiiba. Wa baqiyad waxaa hadhay nebiga carruurtiisii ka hadhay Zaynabu, Zaynab ayaa hadhay cinda Abilcaas, nin Abilcaas la odhan jiray ayaa qabi jiray. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii lagu qabtay dagaalkii Beder. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh waa iska sii daayey. Zaynab ayaa macnaha waxay soo dirtay markay maqashay ninkeedii in la qabtay, yaa waxay soo dirtay yani dahab ay lahayd ay soo dirtay si loogu furto. Nebigu sal alay wasalam marka wuxuu ka codsay dadka in dahabkeedana loo celiyo, ninkana loo sii daayo. Waa la sii daayey, shardi buu laakiin la galay inuu gabadha soo daayo. Markuu tegeyba wuu soo fasaxay. Sidii bay marka ku timid oo nebiga ugu timid salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, wa baqiyad way hadhay Zaynabu cinda Abilcaas ayay hadhay, Abilcaas oo ninkeeda ahaa ayay agtiisa ku hadhay. Lam yumkinhaa uma suurtagelin, ama lam yumakkinhaa mu uusan hansiinin oo muusan u suurtagelin gabadha min alkhuruuji bixitaan Xataa haajarat, ilaa ay soo hijrootay, bacda Badrin, dagaalkii Beder kadib ilaa ay soo hijrootay. Yacni waa markuu odaygeedu noqday oo uu soo fasaxay nabigii markaa u timi salawatullahi waslamu aleyh, markaasay soo hijrootay macnaha. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, meeshan marka wuxuu ka gudagelayaa saxaabadii Madiine yimid ee aan reer Madiine ahayn, magaaladii Madiine la qabsan waayeen, waa ku daltabyoodeen, cudurgalteed baa ku dhacay. Cudurgalteed waxa la yidhaha markaad waddanka la qabsan weydo hayaa macnaha waxa weye cudurgalteed la yidhaha. Marka taasoo kalea ku dhacdo, rag badan baa ku xanuunsadeen. Madiinana waa magaalo aada u kanaaca badan wey. Taasuu marka warramay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, lamaa qadima rasuulu lahi sal ly sl, nebigu markuu yimid almadiinata, magaalada Madiina markuu yimid, ayaa wucika waxaa la qandhiyey Abubakrin wa Bilaal. Abubakar iyo Bilaal bay qandha ku dhacday, malaria. Fadakaltu calayhima, markaasaan usoo galay. Faqultu waxaan haddaan Caaisha, yaa abaa, kayfa tajiduka? Aabow, see dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa macnaha? Wa yaa Bilaalu, Bilaalow, kayfa tajiduka? Seed macnaha dareemaysaa? Bilaalow, iska warran wey, aabow iska warran, hadda see dareemaysaa? Bilaalow, see dareemaysaa macnaha? Qaalad waxay tidhi, fa kaana Abubakrin wuxuu ahaa, Abubakar oo aabbaheeda, Abubakar wuxuu ahaa idaa akhadathu lxummaa, qandhadu markay qabato, yaquulu mid yidhahdu ahaa, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Beytkaasuu qaadi jiray, waa beyt shicra macnaa gabay ah. Kullu mri'in, ruux walbaay, musabaxun waa mid lagu waabariista weye, fii ahlihi, reerkiisa xaalu dhex joogo. Ruux walba isagoo reerkiisa iska joogo oo iska ladanoo nabad ku soo toosay unbaa waagii lagu habsan oo musiiba ku habsan. Waalmowtu, geeriduna, adnaa mid ka dhoweeyey, min shiraaki naclihi, kabtiisa indhasheeda, kabta indhasheeda geeridu waa ka dhowyahay. Yacni shiraagga waxaa la yidhahdaa kabta suulka iyo farta dhexdooda, yani waxa weeyaan yani qadarka ku jira ee haya ayaa la yidhahdaa macnaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa suunka gadaal lasoo mariyo ee kabaha qaarkood lagu soo xidhana waa la yidhahdaa macnaha. Macnaha wuxuu leeyahay ruuxii kabihiisa mawtku waa uga dhow yahay. Ruux walbana isagoo reerkiisa ku waaberiistay unbuu geeri ku habsan oo yacni wax wey lagu imaanayaa. Beytkaasuu qaadi jiray. Wa kaana Bilaalu, Bilaalna wuxuu ahaa, idaa aqlaca canhu, idaa uqlica canhu, markii ay yani ka qaado oo ay ka faydo qandhadu waxoogaa markay ka yara kacdo, yarfacu mid kor ugu qaado ayuu ahaa caqiiratahu, sawtkiisa ayuu kor u qaadi jiro, wuu dhawaaqi jiray. Wayaquulu mid yidhahda ayuu ahaa, alaa layta shicrii hal abiitan biwaadin waxawlii idkharuu wajaliilu, wahal aridan yowman miyaaha mijannatin, wahal yabduwan lii shaamatun watufaylu. Alaa layta shicrii, yani wuxuu u xiisay waddankii uu aqoon jiray iyo Maka iyo geedaheedii iyo buuraheedii iyo ilaheedii iyo dadku aqoon jiray iyo hawadeedii buu u xiisay. Magaalada Madiinana waa la qabsan lahay oo ku daltabyooday. Tiibuu marka waxoogaa gabay ka tirinay. Wuxuu leeyahay, alaa layta shicrii, gabaygayge, hal abiitan maan baryo, biwaadin tog maan baryo, walxaal xawli hareerahaygana idkhirun iyo wajaliilun ay yihiin, anigoo hareeraha ay iga yihiin labadaa geed ama labadaa nagaadh ama labadaa geed caws, ayadoo dhinacyaha ay iga yihiin, maan toggaa magacaale baryo. Waa tog ku yaalla macnaha Maka ku yaalla wey, meelihii uu joogi jiray macnaha. Idkhirka iyo jaliilka marka waa laba nabaataadka dhulka ka soo baxa ka mid a, macnaha waa uun duur iyo caws iyo waxyaala noocaas oo kale. Wahal aridan maan arooro, yowman maalin maan arooro, miyaaha mijannatin, mijanno meesha la yidhahda biyaheedii maan maalin ku arooro. Wahal yubduwan muu muuqdo lii aniga muu iisoo muuqdoon arko shaamatu, buurta Shaamo la yidhahdo, iyo wadufaylu, buurta Dufayl la yidhahdo ama Dafiil, buurihii iyo meeshii biyaha laga cabi jiray iyo geedihii meeshaa ka bixi jiray Maka iyo meelahaasi maan caawa tago oo alla yaa meeshaa caawa igey macna saasoo kaleeto wey. Qaalat Caaishatu, Caaisha marka waxay yani ruuxu wadanka uu ku dhashay iyo deegaankiisu ilaa xaddi maa tacalluq bay ku leedahay. Ibni aadamka si kasta, xataa si kasta haddii war dhulka ha ku sinaadeen la yidhahdo oo dhulka kulligood ha kala xigsanin, waxoogaa unbaa ku jiro oo meeshuu ku dhashay iyo si unbu macnaha ugu yara janjeera, khaasatan meeshaad timid iyo meeshii aad ka timid eed ku dhalatay. Hadday kuu fiicnayd meeshii aad yani ku dhalatay xag nolol ahaan, markaasi waxa wey iyada mama iloobaysidba. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, faji'tu waan u imid rasuula lahi sal lay sl, nabigaan u imid, fa akhbartu warkii baan u sheegay. Waxaan nebiyow, Abubakar iyo Bilaal waa xanuunsanayaan.
Hadalkaasayna ku hadlayeen. Nin walbaba waxoogaa tixdaa gabayga abuu tirinayey. Faqaala nabigu wuxuu uhi sal lla alay slam, allahuma xabib ilayna almadiina, ilaahu madiinana jeclaysii, ka xubbinaa jacaylka nagoo kaleeto Makata aan jecel lahay, aw amase ashadda mid ka daran xubban xagga jacaylka, ama jacaylka Maka ka daranba ilaahu Madiine noo geli. Wa saxixhaa, ilaahu Madiine fayoobe oo cudurrada ka qaad waay, cudurradan ilaahu dadkii ay ka cabaadayaan Madiine ka qaad. Wa baarik, ilaahu barakee, fii saacihaa, suuskeeda iyo wamuddiha, mudkeeda, yacni cuntadeeda iyo halbeegeeda iyo miisaanadeedana ilaahu u barakee dadka. Wanqul, ilaahow rar, xumaaha, qandhadeeda ilaahu rar, oo fajcalhaa waxaad yeeshaa biljuxfa, Juxfa ilaahu gee. Ilaahu qandhada Madiinana intaad ka rarto meesha Juxfa la yidhahda gee wey macna. Juxfa macnaha Raabiq agteeda way, magaalada Raabiq la yidhahda ayay agteeda. Hadda waa meesha laga soo xarmado waay, meesha laga soo xarmado. Taqriiban waxaa ku yaalla masaajid iyo dhowr guri baa ku yaalla. Waa meel uun dadkaa uun xarmanahayo uun ay joogjoogaan iyo baqaalad yar wax lagu gadgadaya mooyaane lama degana, meel lama degana, meel la degan yahay maaha. Magaalada Raabiq la yidhahdaa wax yar u jirta oo magaalo weyne macna. Halkaas ilaahow qandhadeeda geebow nabigu yihi salawatullahi waslamu aleyh. Wa ficlan markii baa ugu dambaysayo Madiine wax ku qandhada markaa kadib waa yaraaday qandhadeeda iyo waxeeda xagga eeday. Ilaa hunaa halkan ayaa intahaa waxaa ku dhammaaday qismun qayb oo min xayaatii nabiga noloshiisa ka mid ah sal alay wasalam. Wa tama waxaana dhammaystirmay dawrun wareeg oo min adacwati alislaamiyati, dacwada islaamka ka mid a, wa huwa dawru lmaki, waa wareeggii Maka wa. Xagga markaan soo maraynay haddaad xusuusantihiin waxaan usoo qaybinay dacwadu sheekhu u qaybiyey laba wareeg, wareeggii intay Maka joogtay iyo wareegga labaad oo macnaha Madiina ah. Tii wareeggii labaadba macnaha meesha marka laga gudagelaya. Wareeggaasi marka wareeg runtii aad u caji badan buu ahaa. Yacni wareeg wuxuu ahaa astaamihiisa ugu muhiimsan ay ahayd wareeg looltan iyo siraac bayna alxaq waalbaatil ah, gaalada oo wax alla wixii awoodooda isku dayaya inay muslimiinta gaadhsiiyaan cadaadis iyo dhib iyo rafaad iyo dil iyo wax alla wax yeeli karaan, iyo muslimiintoo jawaabtoodu ay noqotay sabir iyo dulqaad. Saasaa macnaha wax way kaga soo baxnay marxalada iyada. Marxaladii Madiina ayaa marka meesha laga gelaya. Alxayaatu fi lmadiina, talow Madiine haddii la yimid noloshii siraaca ahayd ee looltanka ahayd ee lagatanka ahayd ee mashaqada ahayd ma laga bixi doonaa? Oo dawlade hadday dhalato xataa dhibkii ma joogsan doonaa? Maya, maba loogu talagelin. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshan inuu siraaca ka dhammaadaba uguma talagelin. Ninkii deganaan iyo nabadgeliyo iyo raaxo ku baaqahayo leh war raaxo aan raadina inaga daaya siraaca, waa lu go'san yahay. Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh min yowm ilaahay soo saaray ilaa maalinkuu geeriyoonayey maalin uu siraac ka maqnaa mama jiro. Maalin uu nasnaa oo dhib yani dagaal ka naso oo ka naso macnaha waxa weeye muwaajaha gaala ka naso uu iska nastay ma jiro. Siraac unbuu ku jiray nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Saasuuna ilaahay nolosha u abuuray subxaana wa tacala, in ay siraaca ahaato oo lagatanka ahaato oo looltanka ahaato weligeed hardanto, xaq iyo baatilku ay hardamaan. Hadduu marka xaqu seexdo oo dadkiisu ay seexdaan oo yidhahdaan nabadgelyaa dhacday, dimuqraadiya adduunkii ka dhacday, wax walba oo dagaala waa la joojiyey, ha la seexdo, qoladii kale ma seexanaya? Maya, waata haddayna haysato balaayadayna haysato. Marka kama dhammaanaya, rabbina subxaana wa tacala uguma talagelin. Waana haddii sunnada noocaasoo kale la fahmi waayo, sunnatu tadaafuc baa la yidhahda, yani sunnatu tadaafuc, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddaynay jiri lahayn isrixrixidda iyo isreerreebiddaa dadka laisku reereebayo, dhulkao dhan buu fasaadi lahaa. Aayad kale waa tii ahay, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatu wa masaajidu yudkaru ismu llah. Dhulkan lagu cibaadaysanaya xataa ma jirayo haddaan tadaafuca iyo riixidda ummadaha layska riixaya ayna jirin. Xataa cibaadadii baa laysugu soo dhici, oo nashrul cilmigii baa laysugu cilmigii la faafinayay baa loo imaan, oo salaadii la tukanahayay baa loo imaan, oo haweenkii guryaha ku jiray baa loo imaan, oo carruurtii baa loo imaan, oo wax nabadgeli baan jira. Waa haddii meel sare la iskaga reebi waayo. Waa midda haddayna haysato. Alxayaatu fi lmadiina, noloshii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh Madiine dhexdeeda. Yumkinu waxaa suurtagal ah taqsiimu alcahdi almadani, waktigii Madiine in loo qaybiyo, intuu Madiine nabigu joogay in loo qaybiyo ilaa halaathati maraaxila, ilaa halaati maraaxila, saddex marxalo in loo qaybiyo, saddex macnaha waxa weeye marxalo in loo qaybiyo Madiinana ayaa suurtagal ah. Sidaan Makaba saddex marxalo ugu soo qaybinay dacwadii nabigu sal ly slam intuu Maka joogay.
Midda koobaadi waxa weeye marxalatun uhiirat fiiha alqalaaqilu waalfitan, marxalo oo la kiciyey dhexdeeda alqalaaqilu qasas iyo walfitanu fitnooyin, qas iyo fitno laga shaqeeyey. Marxaladii ugu horreysay nebigu Madiine galay bay ahayd. Wax alla wixii ama yahuud ahay ama munaafiqiin ahaa ama qabaa-ishii gaalnimada ku hadhay ahayd unbaa waxay ka shaqaynayeen qas iyo fitno say u kicin lahaayeen. Marxaladii hore wa uqiimad waxaa la istaajiyey fiiha marxalada dhexdeeda waxaa la istaajiyey alcaraaqiilu carqaladooyin min addaakhili bulshada dhexdeeda, bulshada dhexdeeda iyo Madiine deegaanka dhexdiisa ayaa waxaa laga kiciyey carqaladooyin iyo qas badan iyo buuq badan iyo isku dhac badan ayaa macnaha laga kiciyey. Wa zaxafa waxaa soo siqay fiihaa dhexdeeda marxalada dhexdeeda alacdaau acdaadii baa soo siqay ila almadiinati xagga madiinihii usoo siqeen liisti'saali khadraa'ihaa cagaarkeeda si ay xididada ugu siibaan min alkhaariji kor weliba ay kaga yimaadaan. Waa marxalada iyadaa. Waxaa kaleeto iyadana khasaa'isteeda ka mid a waa marxaladii cadowga duulaanka uu ku ahaa Madiina. Magaalada Madiinana dhinac walba duulaanka lagaga ahaa, gaaladuna iyo cadowguna uu doonayey yaani meeshaas doogga ka soo baxay inay xididada u siibaan. Dooggaasi macnaha waa bulshada islaamiga meesha ka dhalatay waa ay rabaan inay xididada u siibaan. Wa hadihi almarxalatu marxalada iyadiina tantahi waxay ku dhammaanaysaa ilaa sulxi alxudaybiya, heshiiska la magac baxay sulxulxudaybiya marka la soo gaadho marxaladaasi way gabagaboobay. Wuxuu dhacay fii dilqacda, bisha dilqacda sanata 60 min alhijra, sanadkii lixaad ee hijrada. Macnaha waa 6 sano markaas, 6 sano marxaladaa hore waa marxalo bulshadu gudaheeda qas badan laga waday oo carqalado fara badan laga waday oo cadowgu uu dibadda isku dahayay in magaalada Madiina la burburiyo iyagoo kor ka imaanaya. Marxalada labaad waxa weye marxalatu lhudna, waa marxaladii yacni sulxiga iyo heshiiska maca azacaamati alwathaniya, yacni zacaamadii iyo madaxtooyadii iyo dowladdii wathaniyada oo hudno iyo sulxi lala galay wey, heshiis lala galay. Waa marxalada labaad. Wa tantahi iyaduna waxay ku dhammaan bifatxi Maka, Maka furashadeed. Fii Ramadaana ayaa la furtay sanata 8 min alhijra, yani sanadkii sideedaad bisha Ramadaan ayaa la furtay. Wa hiya marxalatu dacwati almuluuki ila alislaam, waana marxaladii muluugta iyo boqorada adduunka nebigu islaamka ugu yeedhay wey. Marxalada iyada oo marxaladu waraaqaha u qoray yani waxa weeyaan Qaysar malik ruum, waxaan u jeedaa Qaysar yani Qaysar malik lfurus iyo Hiriqla malik ruum iyo Muqawqis yani meliku Misra wa gayrihim. Boqorro aad u fara badan buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi waraaqa ku hagaajiyey oo islaamka uu bandhigaya macna. Qaar macnaha waxa weeye waa islaameen, qaarna macnaha ma islaamin, qaarna intay ku dhawaadeen ba macnaha wax weeyaan Ilaahay subxana wa tacala markii dambe uma qadarin. Marka marxaladaas ayay ahayd labadaas sano gudahood oo sulxiga iyo heshiisku uu ree Maka iyo nebiga ugu dhexeeyey xabad joojinta ay kala saxiixdeen. Marxaladaas ahayd marxaladu nebigu sal alay wasalam waraaqaha boqorrada u kala diray, waana marxalada dadka intiisa badan ay islaameen wey, intiisa badan. Waa midda Ilaahi subxana wa tacala uu leeyahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Sulxiga iyo heshiisku see buu fatxi ku noqday? Fatxi wuxuu ku noqday dagaalku hadduu socon lahaa dad badan oon islaamin iyo tabar badan oon dacwo loo helay ayaa muddadaa iyadaa loo helay. Khalaa'iq aada u fara badan baana labadaas sano gudahood soo islaamay. Oo aan waxaad ku garan kartaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi sulxulxudaybiya ciidankuu watay 1500 bay ahaayeen. 2 sano kadibna fatxu Maka sanadkii sideedaad, 2 sano markay ka soo wareegtay waxa uu nebigu Maka ku weeraray oo uu ku qabsaday 10,000. Misaa udhaxay? 8,000 baa udhaxay. Haweenkii carruurta iyo dadka hadhay iska daa, waa ciidanka, ciyaar maa. Marka saas daraaddeed bu Ilahi subxaana wa tacala ugu magacaabay fatxi mubiina, ugu magacaabay sulxigaa sulxulxudaybiya la macna. Midda saddexaad waxa weye marxalatu dukhuuli innaasi, waa marxaladay dadku soo galeen fii diin illahi, ilahay diintiisa ay soo galeen afwaajan xaalay koox koox yihiin. Wixii fatxu Maka ka dambeeyey, Maka markii la furtay oo qalcadii iyo xaruntii shirkiga iyo wasaniyada markay burburtay oo gacanta lagu dhigay, ayaa qabaa'ishii iyo wafdidoodii iyo yaani ruux ruux marka loo soo islaami maayo, qabiilo dhan ayaa ugaaskoodii baa socdo iyagu matalahayaayo isagaa beecada u qaaday, waa soo wada islaameen, ummad dhan oo socoto, qaarad dhan oo socoto, wahaakada. Sidaasaa marka islaamku markaasi Yani markaa dambe uu noqday oo macnaha koox koox waaweyn ah. Wa hiya iyadu marxalatu tawaafudi alqabaa'ili, waa marxaladii ay qabaaishu wafdi ahaan ay u soo aadeen, iyo wal aqwaamu qowmamyaalku ila almadiinati, madiine ay wafdi ahaanta u imaanayeen. Yani wufuud fara badan oo intaasoo meelood ka kala socda ayaa marxalada iyada nabiga Madiine ugu imaanaya salawatullahi waslamu caleyh oo islaamaya macna. Wa hadihi almarxalatu, marxalada iyadii, tamtaddu way taagmaysaa oo way jiidmaysaa, waxay u jiidmaysaa oo ku dhammaanaysaa ila intihaa'i xayaati rasuuli sal alay wasalam, ilaa noloshii nebiga gebagabadeeda laga gaadho, fii rabiici alawal sanata 11 min alhijra, sanadkii 11aad ee hijriga bisha rabiici alawal ilaa laga gaadho ayay fatradaasi macnaha soconaysa, marxaladaas soconaysa ilaa nebigu ka geeriyoodo salawatullahi waslamu caleyh. Sidaas weyaan. Waa midda macnaha waxa weeyaan marxaladan dambe waa midda lagu leeyahay ida jaaa nasrullah waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Macnaha waxaa lagu ogeysiinayaa mar haddayba marxaladaa la gaadho nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh geeridiisa inay soo dhawaatay, sidaa daraaddeed cibaadada badso, saasaa macnaha lagu leeyahay. Almarxalatu aluulaa, marxaladii koobaad. Halkan marka saddexdii marxalo ayuu mid walba faahfaahinteeda ka gelaya. Marxaladii hore waxa weye, marka marxalada koobaad waxa weeye, wuxuu ciwaan uga dhigay alxaalatu alraahina, xaaladii markaa jirtay fi lmadiinati, Madiina, cinda alhijrati, markuu nabigu hijrooday salawatullahi waslamu caleyh. Nabigu markuu hijroodo Madiine, Maka ka hijroodo, Madiine tegey, Madiine markuu nebigu galay xaaladeedu say ahay, waxa ka jiray muxuu ahaa, taasuu macnaha ka hadlaya. Lam yakun ma ahayn macna alhijrati, hijrada macnaheedu ma ahayn, hijraduu nebigu Maka ka hijrooday macnaheedu ma ahayn oo keliya huwa isagu altakhallusu in laga fakado un min alfitnati, imtixaanka iyo walistihzaa'i, jeesjeeska faxasbu oo keliya. Hijradan uu nebigu qaxay iyo cararkan la cararay ee Madiine loo cararay macnaheeduma waxay ahayd un aflagaadada iyo dacaayadda iyo cadaadiskan un aan ka cararno oo meel aan intaa kaga baxsanna haddaan helno wax inooga sii dambeeyaba ma jiro. Maya, intaa keliya ma ahayn. Bal kaanat waxayse ahayd alhijratu, hijradu waxay ahayd maca haada, iyadoo taasi ay jirto, taasi meesha kama madhnayn, laakiin iyadoo taasi ay jirto hijradu waxay ahayd tacaawunan, iskaashi bay ahayd laysu kaashanayo calaa iqaamati mujtamacin, bulsho istaajinteed, mujtamacaasoo jadiidin cusub, fii beledin, waddan lagu istaajiyey, aaminin oo aamin ah. Hadaf weyn baa ka shisheeyeyoo hadafku uun ma ahayn lafahaaga la fakee, hadafku wuxuu ahaa in bulsho xoog badan oo waddan nabadgelyala degan in la aas-aaso oo halkaa lagu sameeyo, ujeeddadaasaa ka dambaysa. Walidaalika sidaa daraaddeed buu asbaxa waxaa ahaaday fardan mid waajib ah calaa kulli muslim, muslim walba waxaa waajib ku noqday qaadirin oo awooda an yushima inuu ka qayb qaato fii binaa'i hada alwatan aljadiid, waddankaa cusub dhismihiisa inuu ka qayb qaato. Oo maxaa waajibkaas xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid soo hijrooda la yidhi. Nin alla nin walba oo muslim oo islaamay waa inuu Madiine usoo hijroodo. Hadduu culays kusoo kordhinahayo iyo hadduu dhib kusoo kordhin, hadduu dheef kusoo kordhinba, kulli halkaa la wada yimaada la yidhi. Oo meelaha meel iska kala joogo, maxaa yani dadka dusha la ysaga saaraya? Intooda badanee imaanaya siqal iyo culays ubaba soo kordhinay. Xagga maadada iyo dhaqaalaha marka la fiiriyo, waxaa loo leeyahay magaaladana la rabaa in xarun laga dhigto, xudunta dowladda iyo bulshada iyo dacwadu ka indilaaqayso tan inay noqota la rabaa, culays in la saaraa la rabaa marka, oo bulshooyinka kale gaalada iyo munaafiqiinta iyo culays noocaasoo kale inta la saaro, islaamku marka inay muntalaq u noqoto meesha uu ka tilaabo qaadi doono macnaha. Wa an yabdula, waxaa kaloo fardi iyo waajib lagaga dhigay muslim walba an yabdula inuu dhiibo juhdahu, dadaalkiisa ugu dambeeyo inuu dhiibo fii taxsiinihi, mujtamaca isaga ilaalintiisa iyo wa rifcati sha'nihi, arrinkiisa in kor loo qaado. Intaa weliba keliya laguma gaabsanine, markaad Madiina timaado soo hijrooto waa inaad ka shaqayso bulshadaas ay ku dhismi lahayd oo difaaceeda iyo kor uqaadideeda aad ka shaqayso macnaha. Saasaa ruux walba lagu waajibiyey oo jihaadkiiya macnaha. Saas weyaan. Yani waa dhibaatada hadda haysata muslimiinta. Muslimiinta hadda dhibka ugu weyne haystaayo waxa weeyaan waxay waxba la noqon layihin. Dhaqaalo waa haystaan, cudud milatarina in uun yani waxa weeye hadday Ilaahay nasrigiisa kaashadaan waxay iskaga celiyaan waa hayaan. Waddan iyo istiraatiijiyo dhulka marka la fiiriyo deegaanna way haystaan, khayraadna waa haystaan. Maxaa ka maqan way wax iska celiyaan? Maxaa un dusha looga saaran yahay? Waxaa dusha looga saaran yahay tii nebigu uu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh weeyaano, iyagii markay qaybsameen oo wadan wadan u qaybsameen oo nin walba xero yar uu macnaha xidhay oo koox yar meel ku xidhay Oo intaa uu waardiyeysanayo masaalixdiisa intaa ku ilaashanayo, xaggay isugu imaan marka? Meelay isugu imaan ma jirto. Nin walba intaa yartaa ka ugu rooni waa midka yidhaahda bal intan masaalixdeeda ka tag. Markaasaa wadaninimo iyo muwaatano iyo yani waxa weye kana xuquuqda xagga xaqa yani waddanka xige iyo ila akhiri. Halkaasay marka quwaddooda ku kala jabtay. Ee wax lama la'a, wax la'aan ma nihi, laakiin waxbaan inoo qorshaysnayn. Walaa shaka maanta haddii macnaha waxa weye la heli lahaa hal dowlad oo dowladaha islaamka ka mid a oo maanta yani muslimiinta matala oo maanta intay islaamka si buuxda u qaadato ay dhihi lahayd muslimiintoo dhan bu waddanka u furan yahay, hala yimaado, ha loo soo hijroodo, wax alla waxa cararay ee gaal ka cararay meeluu ku dhuuntana, iyo in alla macnaha waxa weye intii ganacsado oo isaguna macnaha cabsanaya, iyo in alle intii islaamka ay ku jirto islaam dhis iyo bulsho islaam dhis ay ku jirto ayaa meeshaa wada tegi lahaa. Mundalaq bayna noqon lahay. Laakiin yaa laga heli? Nin walba satellite-ka Maraykankaa ku arkee dhuumuu isleeyahy macna xagee lagu dhuuman saas macna. Walaa shaka waxaan shaki ku jirin ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulka alle huwa alimaamu inuu isagu imaam yahay, waalqaa'idu inuu hogaamiye yahay, waalhaadi hanuuniye inuu yahay fii binaa'i hada almujtamaci mujtamaca dhismihiisa, bulshada iyadaa dhismaheeda nebigaa hogaanka u haya salawatullahi waslamu caleyh. Arrintaasi mid shaki ku jira maaha. Wa kaanat waxaa ahayd ilayhi nebiga intii ka azimatu lumuuri arrimaha hogaankooduna nebigaa gacanta ku hayay salawatullahi waslamu caleyh, bilaa nisaacin isagoo nina ku haysanin, nin kula muransanaayo yani adna madax baan ahay, adna madax baa tahay, nebi baan ahay, nebi baa tahay, adna nebi baa ma jirin. Talada kulligeed nebiga usoo noqonaya salawatullahi waslamu caleyh. Allaana uga sarreeyeyo maamulka allaa waday. Waalaqwaamu halkan marka wuxuu ka sheegayaa bulshadii Madiine deganeyd ee markaa nebigu Madiine ugu yimid salawatullahi waslamu caleyh, markuu yimid say u qaybsantay iyo inta la kala noqday. Waalaqwaamu dadkii allatii midaasoo kaana ahaa yuwaajihuhaa mid uu qaabilo oo ka hortago rasuululahi sal ly sl nebigu uu ka hortago fi lmadiinati Madiine dhexdeeda, dadkii uu nebigu ka hortegayo oo qaabilayey oo la tacaamulayay Madiine dhexdeeda, kaanad waxay ahayd aqwaamtaasi calaa halaathati asnaafin, saddex qaybood bay kala ahayd. Yakhtalifu waxaa kala gedisan axwaalu kulli waaxidin mid walba xaaladaheeda oo minha aqwaamta ka mid a binisbati marka loo fiiriyo ila alaakhari midda kale marka loo fiiriyo ikhtilaafan ka gedisnaan waadixan oo cad. Yacni masaa-isha middan ka imaanaysa iyo mushkiladeeda xalka u baahan iyo midda kaleeto mushkilada ka imaanaysa masaa-isha ka imaanaysa xalka u baahan waa kala gedisan yihin. Saddex mujtamac oo saddexdooduba mashaakishooda leeyihin oo xal u baahan yihiin ayuu nebigu marka Madiine ku waajahay, saas way macana. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yuwaajihu mid ka hortaga ayuu ahaa oo qaabila binisbati markii loo fiiriyo ilaa kulli sinfin nooc walba oo minha aqwaamta ka mid a masaa'ila, masaa'il iyo arrimo ayuu nebigu waajahayay cadiidatan oo tir fara badan macna, hayra almasaa'ili oon masaa-ishii iyo arrimihii ahayn allatii taasoo kaana uu ahaa yuwaajihuhaa uu mid waajaho ka hortaga binisbati marka loo fiiriyo ila alukhraa midda kale. Macnaheedu waxa weeye middan tadaata masaa-isheeda uu ka hortegaye nebigu uu inuu xalliyo doonayo waxay ka gedisan tahay ta kale masaa-isheeda, taa masaa-isheeduna wuxuu ka gedisan yahay ta saddexaad mashaakisheeda, saas way macnaha. Mid walba masaa'il madax bannaan bay leedahay oo wadataa oo xal in laga gaadho oo dawladdu inay xaliso, bulshadu xaliso, nebigu xaliyo salawatullahi waslamu caleyh laga doonayo macnaha. Wa hadihi alasnaafu halaatha
Ugu yimid oo ansaar la yidhaahdo oo deegaan iyo niman muhaajiriin la yidhaahdo oo wadankoodii xoolahoodii ka yimid oo ayagoo faramaran meesha yimid, ayaga laftooda labadaa kala noqon maayo. Marka mid walba iyo qaabku nabigu u waajahay salawatullahi wasalaamu calayhi dib bay noogu imaan doontaa. Wallahu aclam, wasala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.